Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag. Sidaanu la soconno, wadahadallo ayaa dhex maray dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xukuumaddeedii iyo Somaliland, iyadoo wadahadalladaasi lagu baadi doonayay wadahadal dhex mara dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Sidaasoo kale, sidaanu la soconno, sanadkii hore wadahadalladaas waxay ku dhex mareen magaalada London wasiiro labadaa dhinac ka socday, iyadoo aanu ognahay Imaaraadka Carabtuna inay ku kulmeen kadib madaxweynayaasha dowladdii federaalka ahayd ee kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Sidaanu la soconno, kadib wadahadalladaasi si loo sii ambaqaado, maxaa isbedelay, maxaase siyaasadda Soomaaliya guud ahaan iska bedelay? Waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa waxa aanu ku eegi doono. Dowladdii kumaalgeerka ahayd waxay isku bedeshay dowlad rasmi ah. Dowladdii federaalka ahayd, dalka Maraykanka madaxweynaha wadanka Soomaaliya markuu booqasho ku tegey waxa uu helay aqoonsi dowladdaasi ay aqoonsatay Maraykanku. Dowladda Britanna waxa ay soo saartay qoraal ay ku leedahay dadka Britishka ah ee dhalashadoodu ay tahay ku sugan Somaliland ha ka baxaan, iyadoo dadka reer Somaliland oo dhan iyo madaxdoodana maanta banaanbax ay ka dhigeen gudaha Somaliland, kuwaas oo ku caddaynaya deegaankaasi inuu nabdoon yahay oo wax dhibaato aanay ka jirin. Dowladaha caalamka iyo dowladda Soomaalida laftigoodana ay aragtiyo ugu baaqeen, iyadoo madaxweynuhu uu ka hadlay aqalka wakiilada ee Somaliland. Haddaba su-aalaha caawa aanu isweydiinayno, barnaamijkan kaga hadlayno, qaabkee ugu habboon ee wadahadalada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay u socon karaan, iyadoo aanu ognahay sidaas oo kale dhaqaalaha la siiyo dowladda Soomaalida ah. Markii hore waxaanu la soconnaa in maamulada ka jira Soomaaliya dhaqaalaha si gaara loo siin jiray oo aanay ku xirnayn, maadaama dowladdii halkaa ka jirtay ay ku meel gaareed, haddana dowlad rasmi ah. Dhaqaalaha bixi doona ma wuxuu noqon doonaa dhaqaalo loo marsiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Qaabkeese ayay noqon doontaa? Federaalka dowladda Soomaaliyeed maamulada nabdoon dhibaato ma u keeni karaa haddii dowladda dhexe dhaqaalo la siiyo? Qodobadaas oo dhan waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Waxaan ku marti qaaday oo barnaamijka ila jooga Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah nin aqoon-yahana, qoraa ah, sugaanyahana oo ka mid ah dadka Soomaalida ay ku dhaqan magaalada London. Sidaasoo kale waxaan ku marti qaaday oo ila fadhiya Ibraahim Xabeeb Nuur oo xildhibaan ka ahaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya, islamarkaana wasiir ka soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa ila jooga Cabdirashiid Maxamed Daahir oo isaguna ah nin aqoon-yahan oo Soomaali ah oo ku dhaqan waddankan Britain. Doodaan idinku soo dhaweynaya marka hore. Sidaasoo kalena waxaa nala jooga dad badan oo iyaguna ka tirsan dadka Soomaalida ah ee Britain ku nool oo la socda xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Sidaanu la soconno, wadahadallada xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray qodobaa ka soo baxay. Dabcan dad badan oo Soomaaliyana waxay arkayeen in aragtidaasi ay tahay aragti dadka Soomaalida ahayd u baahnay, dad badan ayaana fikirdaas taageeray. Waxaanu ognahay wadahadalladu inay sii socon doonaan oo la doonayo in wadahadalladaasi ay lasii ambaqaado oo hore loo sii wado. Sidaan la soconno, dowladdan rasmiga ee federaalka ahina wadahadalladaasi way sii wadi doontaa iyo Somalilandba. Wadahadalladu wejigii hore qaabku u dhacay dad badan way ka dharagsan yihiin. Dadka Soomaalida ah ee aragti ahaan aaminsan siyaasadda Soomaaliya qofba dhinac buu ka eegi karaya. Wadahadalladu ma waxay u dhacayaan dal dal la hadlaya, mase waxay u dhacayaan gobollo Soomaaliya ka tirsan oo wax ka maqan yihiin oo dowladda Soomaalida la hadlaya? Waxaa fursadda ugu horeysiina aan ku horeynayaa Cabdirashiid Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Aad baa umahadsanta Cawil, adiga barnaamijka maaragtay Dood Wadaag Universal, waana kaga mahadnaqayaa. Arrinta labaad inaad Baasho ku bilowday ahayd oo xaggana iga xiga xoogaa dhinaca Somaliland aada ugu dhuntalola, laakiin dabcan waxaan ahay muwaadin, waa dadkii dalkayga waa laga hadlayaa. Runtii anigu waxaan is leeyahay Somaliland waa xaalad gooni oo 22 sane maamul iyo nidaam ka jiray. Soomaaliyana hadda waxaa ka dhashay dowlad rasmi ah. Marka wadahadaladii qaabka loo bilaabay, qaabka hore waxay ahayd gobol xaar bay ahayd. Habka ugu weyn ugu muhiimsan hadda buu hadduu bilaabanaya. Marka anigu waxaan ma jiro Somaliland dhinaca kale meel lagu aqoonsaday oo laleeyahay dal madax bannaan baa tihiin. Marka caalamka nidaamkiisa marka la fiiriyo, weli waxay xisaaban tahay maamul goboleed qaabkiis oo ka tirsan maarata weli Soomaaliya ka tirsan. Dalka haddaan la aqoonsan oo xuduudiisa aan la cayimin.
Weli wuxuu ka tirsan yahay calanka Soomaali, macnaha waddanka Soomaaliya jamhuuriyaddii hore la oran jiray. Sidaan ognahayna Soomaaliya isbeddel baa ku dhacay 1991-dii. Marka Somaliland waxay awooday inay maamul, inay hayso nabadgelyo, ay waddanka nabadgelyo ka dhigto, nidaamna ay dhistaan. Marka anigu waxaan is leeyahay qaabkii markii hore lagu bilaabay runtii wadahadaladii hore wuxuu ahaa qaab lagu degdegay oo aan lagala tashan dadka maaragtay dadka ma taqaannaa Soomaalida labada dhinacba degan. Marka waxaan is leeyahay habka ugu fiican waa in loo noqdaa dhaqanka intaan siyaasadda la gaarin, dhaqanka in loo noqdo. Laba tusaale ayaan siinaya. Shirkii Borame oo runtii lagu aasaasay Somaliland miro dhab fiican buu noqday, aad buu fiicnaa. Kii Garowe lagu aasaasay Puntland asna wuxuu ahaa shir aad u wanaagsan oo Soomaalidu intay hor fadhiisteen ayagoo ajaaniib iyo dowlado caalami ah aysan faragelin. Marka waxaan is leeyahay haddii la wada hadlayo, wadahadalku waa inuu noqdaa mid grassroots, waxa af Ingiriiska lagu dhaho, hoos ka soo bilowda. Inkastoo maamul uu jiro, siyaasiyiin ay jiraan, haddana in hoos laga soo bilowdo. Sababta ay tahay waxa isdilay siyaasiyiinta markii hore, kabacdina shacabkii baa shaki la kala geliyey. Waxaan tusaale fiican ila ah in Somaliland iyo Puntland ay wada hadlaan, sababta waana deris, waana ood wadaag, waana waxyaalo badan baa ka dhexeeya. Meeshii diyaarad London loo raaci lahaa ama Dubay loo aadi lahaa, walaalkaa oo wada dhalateen oo dal iyo aad wax walba wadaagtaan iyo deegaan inaad wada hadashaan. Halkaa markii laga bilaabo, kabacdi in koonfurtii dhinaceeda kale loo wareego. Marka waxaan is leeyahay ha noqdo wada hadalku mid ka run sheegaya xaaladda ka jirta waddanka.
Aad baa umahadsanta Cabdirashiid. Haye Baashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii wadahadalladan la doonayo inay ka dhex abuurmaan Somaliland iyo Soomaaliya, qaabkii ay ku bilaabmeen ee gogol xaadhka ahaa waynu la wada soconaa. Waxaanay ka soo jeedaan oo kolleyba ay daba socdeen shirkii beesha caalamku dhowr iyo kontonka waddan iyo boqolaalka urur goboleed, qaaradeed iyo caalame ka dhacay magaalada London bishii February sanadkii 2012-kii. Gaar ahaan waxaa si muuqata arrintaa u asteynayey oo uu ku suntanaa qodobkii lixaad ee shirkaasi uu ku baaqay ama ka mid ahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay, kaasi oo hoosta ka xariiqayey in beesha caalamku ay tahay inay taageerto oo ay hiil iyo hooba isla garab taagto wada hadallo dhex mara Somaliland iyo dowladda kumeel gaarhka ah ee Soomaaliya ama dowladda kale ee beddesha, si halkaa markaasi looga helo mustaqbalka labada dal xiriirkoodu sida uu noqonayo iyo wejiga uu yeelanayo. Wadahadallada markaa haddan la wada ee socday ee Somaliland iyo Somaliland runtii waa wadahadallo taariikhi ah. Waxaa jira oo xaqiiqo ah oo waaqiceenna hor yaalla waxa Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kala maqan yihiin, waxa Soomaalinimada laftarkeedu ku burburtay 1009. Waxan waa taariikh. Arrin kastoo la xalilayo, xuluul loo doonayo, haddii laga gungaarhkeeda la rabo, waa in dib loogu noqdaa marjaca iyo taariikhda rasmiga ah ee dadkaasi ay leeyihiin ee ka dhaxaysa, wixii soo jireenka ahaayee, siiyaalka ahaayee halkaa dadkaa ka dhexeeyey. 1960-kii 26-kii Juun ayay Somaliland ka xorowday gumaysigii Ingiriiska. Walaalahooda koonfurtuna oo Talyaaniga hoostigiina 1-dii Julaay ayay ka xoroobeen, si aan khasab ahayn oo aan duduuc ahayn oo aan dabamarta lahayn iyo maxay ahayd toy suxul maroojin ayay 1-dii Julaay 1960-kii isugu yimaadeen midnimo israac labadaa gobol ee Soomaalidu leedahay ee gumaysiyada ku kala dhex jiray ay isugu yimaadeen. Waxa ay ku midaysnaayeen ee midnimadaasi ay salka ku hayseen wuxuu ahaa wax ka ballaaran labadaa gobol oo ah in la helo midaynta shanta Soomaaliyeed. Xeebtii Faransiiska ee gumaysigii Faransiisku gumaysanayay Jabuuti oo maanta calan loo xora oo halkaa taagan oo 1977-kii 27-kii Juun xorowday. Kililka shanaad ee Soomaaliya iyo Itoobiya hoostaga ee uu maanta madaxda ka yahay, madaxda leh iyo nidaam kale. NFD waqooyiga Kenya oo isaguna hoostaga waddanka Kenya. Waa shan Soomaaliyeed oo laysla raadinayey oo la doonayo mabda ahaa oo mabda ku dhisnaa oo waxaad wada ee dabada ka riixaya midnimada labadan gobole Taa weyn bay ahayd ayaan daro. Tan baa burburtay intaan laba gaadhin kuwii kale oo dhicisowday baan odhan karaa. Waxyaabaha dhiciseeyey ee burburiyey ee wadeecada u keenay ee waxaynu maanta joognay taariikhdeeda iyo waayaheeda bay leedahay, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda, dhinaca taariikh, waxyaalo badan baa u baahan in si dhaba loo taabto oo looga xidigiyo haddii la doonaya in xal la helo. Kolkaa wadahadallada maanta la doonaya inay samaysmaa, inay abuurmaan, anigu waxaan aaminsanahay inay ku bilaabmaan qaabkaa laba dal oo wada hadlaya. Waan ku raacsanahay Cabdirashiid waxyaabo badan oo ka mid a, matalan is ahaanshaha dadka wax badan baa ka dhexeeya. Somaliland iyo Puntland wax badan baa ka dhexeeya, wax badan bay wadaagaan sida ay Soomaalida kaleba ay wax u wadaagaan, oo ay tahay in layska kaashado oo laga wada shaqeeyo haddii wadamo la kala yahay iyo haddii wax la wada leeyahay labadaba, oo la doonaya wax la wada yeesho labadaba.
In waxaa leedahay
Oo ma raba in loo sadqeeyo maaha wixii dadka ka dhexeeya khilaafaadka la isku hayo.
Aad baa umahadsantahay Maxamed. Haye Xabiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Cawil, adiga iyo bahda Universal iyo walaalaha ka soo qayb galay debatekan caawa waan salaamayaa, iyo shacbiga Soomaaliyeed oo wakti u helay inuu maaragtay nala daawado hadalladu halka ay marayaan. Arrinta ku saabsan labada wada hadalkii ka bilowday dowladdii kumeel gaarka ahaa iyo Somaliland, runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u faa'iido badan, shacbiga Soomaaliyeedna si kalsooni ay u soo dhoweeyeen. Aniga aragti kalaa ii muuqata, maxaa yeelay Soomaali meel kasta ha ku noolaato, inta ku hadashaba afka Soomaaliga aan dhaho, marka ugu horeysa in la wada taageero dowlad haykal leh oo dallad la wada harsada leh oo qarankii Soomaaliya oo maanta iftiin u baxay in maaragtay ay noqdo dowlad rasmi ah oo gaarta kana turjunta magaca Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, yacni dowladnimadiisa iyo dhibaatadaas. Taa markii aan isla taagno oo ay cagaha si fiican u dhigato wixii Soomaali dhexdeeda ah oo sida ma taqaannaa u baahan inay wada hadlaan gobollo iyo dowladdii, gobolkii doonaya inuu yidhaahdo anigu waxaan doonayaa inaan yacni midnimadii dib uga noqdoon, xornimo kale oo gaara aan qaato, yacni qaabka wada hadalku markaas ayuu ugu habboon yahay inay gaarto. Maxaa yeelay waxaan haysanaa tiir magaca Soomaaliyeed, afka Soomaaliga inta ku hadasho idil, yacni ay xarag ay qabsan karto. Waxaad xusuusataan ayaan dhoweed markii Nairobi dadka Soomaaliyeed lagu handaday, waxoogaa maaragtay boliisku ku dhibaateeyeen, yacni in shacbigii waddankaas deganaa oo ka tirsanaa dowladdaas inay ma taqaannaa ay isku diyaarinayeen inay walaalahood inay ma taqaannaa haddii xaaladdu xumaato inay garab ka helaan, ay la istaagaan.
Laakiin Xabeeb, marka aanu dib u fiirino Somaliland oo kale, waxyaabaha ugu badan oo ay ku doodaan waxaa ka mid ah in koonfurta laftigeeda dhibaato xoog badani ka taagantaho, hadda meel loo baxsadaa aanay jirin, maadaama dadka reer koonfurta degani dowladdan hadda federaalka ah ee Soomaaliya ee rasmiga ahina aanay weli soo gaarin deegaano badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah oo khaasatan ka baxsan Somaliland. Wadahadalladu waa inay yeeshaan dowlad rasmi ah na ah oo qaadan karta go'aan rasmi oo ku saabsan inay fuliso go'aanadii aanay hadda meesha ka muuqanin. Wadahadalladu miyaanay ahayn dadka Soomaalida in qaabka ugu habboonoo nabad looga dhali karo ama deegaanka lagu nabdayn karo ama dowlad Soomaaliyeed lagu samayn karo oo heshiisa la galo? Taasaa qasbaysa mararka qaarkood in dad badan oo Soomaaliya ay qudareeyaan qaabka nidaamka. Tusaale ahaan, markaan dib ugu noqono, dowladdan hadda waa federal system. Waxaa laga yaabaa hadda Cabdirashiid oo Puntland ka soo jeeda haddii la weydiiyo, la yidhaahdo qaabka federaalka, inuu aragti kale ka qabo. Sidee suuragal u noqon kartaa wadahadallo rasmi ah oon biyodays lahayn Soomaaliya in loo sameeyo?
Waxay rasmi ugu noqon kartaa marka ugu horeysa, fiiri, federaalka ka soo qabo, ilaa iyo dowladihii kumeel gaarka ahay broseskiisu iyo nidaamkiisu wuu soo socday. Haddana dastuurka iyo barnaamijkii lagu dhisay dowladdan hadda rasmiga ah yacni wuu ku dhisan yahay. Yacni baarlamaanka haddii Ilaahay yidhahdo hadda fasax marka laabtaan, waxaa hor yaalla inay si sharci ah waafaqsan oo nidaam ah oo isku dubaridaan dastuurkii. Dastuurkaas baarlamaanku yacni Soomaaliya federaal inay qaadanayso inaysan qaadanayn waxaa lagu heshiis u ahaa, heshiiskaasaa soo socday. Laakiin waa in lagu dhigaa ma federaalaan noqonaynaa qodobka koowaad, mase regional autonomy aan noqonaynaa oo qaabkaasaan gobollada isugu maamulaynaa. Marka meeshaa waxaa ka soo baxay shacbigu inuu doorto oo referendum ama yani codayn ay u dhacdo in shacbigii Soomaaliyeed uu doortay system federaala inuu qaato. Horta taasaa base u ah federaalka. Dadku Soomaalidu madaxuu ka wada galay, laakiin waxaa loo baahan yahay si sharci uu u noqdo shacbiga Soomaalida waa inuu codeeyo. Sidaasoo kale yacni midnimadii Soomaaliyeed oo jirtay oo tiirka laheed haddii ay kala baxayso waxay u baahan tahay nidaam iyo system kale oo loo maro.
Aad baa umahadsantaha arrinta.
Kelmadaas aan raaciyo, laakiin yacni nabadda iyo wanaagga iyo ma taqaannaa horumarka reer walaalkeen ay gaareen waan ugu hambalyaynaynaa, waana la garab taaganahay.
Aad baa umahadsantaha. Arrinta kale, sidaan la soconno, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya booqasho ku tegay Maraykanka. Dowladda Maraykanku aqoonsi ayay xukuumadda kumeel gaarka ama dowladda federaalka siisay. Dabcan qaab ka duwan qaababkii hore loo arki jiray 21-ka sano Soomaaliya dowlad la-aanta ah. Siyaasiyiin Somaliland ka soo jeeda aragtiyo kala duwan ay ka muujiyeen aqoonsigaas. Sidaan la soconno, maamulada amaba deegaanada amaba kooxaha amaba qaybaha kala duwan ee Soomaaliya ka jira, koox waliba waxay lahayd nidaam u gaara oo adduunka ay ula macaamisho. Ma saameyneysaa aqoonsigaasi maamulada gudaha Soomaaliya ka jira? Cabdirashiid, haye.
Cawil, aad baa umahadsan tahay. Marka hore walaalkay Xildhibaan Xabeeb ba hadal iga raacay qodobka hadda ka hadlaya u dambeeyey. Aniga ma waafaqsan in hadda laga doodayo federaalka dib ha loogu noqdo iyo dib ha loo saxa iyo dastuur cusub ha la sameeyo. Taas waxaan si cad u qeexaya qodobka maaragtay 137, wuxuuna leeyahay wax kastoo dastuurka laga bedelayo, hadday noqoto in dastuurka wax laga bedelo, waa in lala tashadaa saxiixayaashii road mapka iyo dowladaha xubnaha ka sida Puntland iyo Galmudug iyo wixii lamid. Dastuurka baarlamaanka 275 iskama bedeli karaan. Marka ereygaas waxaan rabaa dadka in loo xaqiijiyo, dadkana aan lagu samayn aan inaan maarata la jaha wareerin arrintaa. Marka intaa uga gudbo, waxaan waa su-aal aad u fiican runtii, Cawl, aad baad umahadsan tahay. Muddana waa lagu soo celcelinayay Maraykan baa wax aqoonsaday. Aniga qof kasta wuu ogyahay Maraykan ma aqoonsan dowlad, macnaha qaran Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka.
1960-ka uu qaranku u qaatay. Laakiin waxaa la aqoonsaday waxa weeyaan dowladdan lagu soo dhisay nidaamkan federaalka oo Maraykankuna lacag badan ku bixiyey, oo leh baarlamaan, oo leh madaxweyne, oo leh ra-iisul wasaare. Hadal yar baan xasuusinayaa. Allah u naxariista, 1962-dii markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya uu ku tegay Maraykanka boqoshada, waxay press conference wada qabteen John F Kennedy. Marka John F Kennedy hadal caan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Walaalle, inkastoo aan laba qaarood ku kala naalo oo aan laba qaarood kala nahay, haddana waxaana mideeya saddex shay. Waxaana mideeya nidaamka dowladda oo ah madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo mataqaanaa maaragtay qaabka baarlamaanka u dhisan yahay iyo maaragtay maxkamada madaxa bannaan iyo nidaam dowladeed." Marka waxaan is leeyahay Maraykanku 1991-dii barnaamijka marka dowladda burburtay, Maraykanku way yimaadeen, macaawinay Soomaaliya u fidiyeen. Kadib askartii Maraykanka markii lagu laayay Muqdisho, Maraykanku waxay goosteen inay Soomaaliya ka gaabsadaan. Hadda marka waxay arkeen nidaamka hadda la sameeyey oo lacag badan ay ku bixiyeen inuu yahay nidaam ay la shaqayn karaan oo aqoonsan karaan. Marka taasna waxay u tahay Soomaaliya, haddii Soomaalidu ka faa'iidaysato oo siyaasiyiinta, madaxweynaha iyo dowladda dhisan iyo ra-iisul wasaare ka faa'iidaystaan, waxay u noqonaysaa fursad aada u fiican dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in caalamkii uu usoo noqday.
U soo jeestay, awal waa laga sii jeeday in loo soo jeedsaday. Marka Soomaalidu waa inay inta iyagu iska iloobaan isqabsiga dhexdooda ay ku dadaalaan in caalamka wax la qabsadaan oo 2013-ka ay hore u socdaan la qabsadaan maaragta.
Marka caqabado, xagga caqabadaha marka la fiiriyo aqoonsigaasi dowladda federaalka la aqoonsaday, sidaan la soconno maamulada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, maamul kastaaba iskiisa ula madax banaanaa oo ula macaamilayay dowladaha caalamka, xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto, xagga arrimaha ijtimaaciga ha noqoto. Tani caqabado ma keeni kartaa?
Anigu dhinac marka laga eego dastuurkaa qeexaya, dastuurka haddii la raaco oo dowladaha lala macaamila dual track ee policyga loola macaamili jiray ay dastuurka hadda hagaya. Dastuurka hadday la raaco, dastuurku wuxuu qeexayaa qaabka dowladdu u shaqaynayso, qaabka ma taqaannaa loo wada macaamilayo. Marka waxaan is leeyahay dowladda federaalka maadaama la aqoonsaday, waxaa la rabaa dowladda federaalku inay mas'uuliyadda dastuurka ka saaran inay fuliso, oo ah inay gaarto gobollada kale, la hadasho Puntland, la hadasho Somaliland, la hadasho Galmudug, gobolladii wax ka saxiixday marka Somaliland laga reebo, gobolladii heshiiskan iyo nidaamkan isla soo gaaray, inay wixii macaawino la bixinayo waa inaan lagu koobin hal meel oo ama Muqdisho agaarkeeda, waa in ma taqaannaa la fuliyaa meelaha Soomaalida oo dhan oo xaq u leeyihiin waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waxaan is leeyahay waa laga yaabaa dadka gobollada qaarkood inay isdhahaan kumaynaa faa'iidin, laakiin waxaan is leeyahay wixii mashaariica, wixii horumarina sidii hore unbay maaragtay u soconayaan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ka iftiimiyo roadmapka iyo dastuurka federaalka ah. Somaliland shaqo kuma laha, kuma jirto. Saxeexayaashii kama mid aha. Dadkii gacanta ka geystay ee ka shaqaynayay ee aqoonsanaayee rabay ee doonayay dastuurkan federaalka iyo waxaa maha Somaliland gaar bay uga taagnay. Dowlad gaara oo shacabkeedu go'aan gaadhay 18-kii May, Cabdirashiid baan sixi lahaa ee Boorame dowladdaa lagu yeelay iyo haykalkeeda ee Somaliland ku dhawaaqeedu wuxuu ahaa 18-kii May 1991-kii magaalada Burco. 93-kiina haykalka dowladnimaa lagu yagyeelay iyo dastuurka iyo golayaasheeda iyo magaalada Boorame fadhigii ka socday ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistii jannaha ka warbiya, lagu magacaabay. Sidaa daraaddeed Somaliland kama mid aha dowladda Soomaaliya ee Maraykanku aqoonsaday, waa ka gaar. Haddii eebbaha iidankeeda leeyahay, sida maanta khudbaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo golayaasha baarlamaanka ee Somaliland, guurtii aqalka wakiilada uu u jeedinayay, uu ku caddeeyey war fariin uu ka helay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo toos ahayd oo uu golaha ka akhriyey, waxa uu ka tibaax bixiyey amaba isaga oo arrintaa xusaya sheegay madaxweynuhu in aqoonsiga Maraykanku siiyey Soomaaliya aanay dowladda Soomaaliya siiyey aanay Maraykanka ka hor joogsanaynin xidhiirka gaarka ah ee wada shaqayneed ee aanu la leenahay buu Maraykanku yidhi, ama safaarad warkaa arrimaha dibadda, safaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku jiri Somaliland aanu la lahayn iyo wixii mashaariic ahaa ee aanu Soomaaliya ka wadnay, taasna aanu kala sii hadalay intii aanan aqoonsiga siinin dowladda Soomaaliya. Ma xaqiiqa doonaynayo wax Soomaali u hagaaga, waxa Somaliland u hagaaga ama Soomaaliya ka hagaaga waa wadan iyo caaqiiba oo kolleyba labada qoloba faa'iiday u tahay, oo haddii meel dabku ka demo meesha kale waa u faa'iido marka caqligu sida wacan u fikirayo. Haddii meel dab ka holcana dhambiilaha dabkaasi holacoodu meesha kale saameyn toosa buu ku yeelanaya, ama toos ha ahaato ama ha dadbanaatee, waana wax isku xidhan oo aan waxani aanay dhibaato ka jirin. Laakiin waxaa muhiima inaynu markaynu xal doonayno aynan ka salkicin xaqiiqada dhabta ee faraqa ayna haysatay berrito loo soo wada noqon doono. Somaliland kama mid aha dowladda Soomaaliya iyo dastuurkan federaalka iyo waa haddii la doonayo xal Soomaaliya. Beesha caalamku iyo qawaaniinta caalamiga ahi waxay qabaan iyo siday yihiin waa arrin kale oo gaar ah, oo sida Cabdirashiidba sheegay, Soomaaliya Soomaaliya loo yaqaanaa waa intii 1960-kii midowday, laakiin way burburtay. Ciday ka burburtayna Maraykan ma aha, Ingiriisna ma aha, waa Soomaali. Ciday tahay inay ka heshiiso isugu timaadaana oo ay wax isla garataana waa Soomaali. Marka waxaan aaminsanahay marka aynu mawaadiicdan xasaasigaa ka hadlayno aynu mar walba xaqiiqada dhabta ah ee taalla waaqiciina Aynu dul saaree, yaynaan hamaa'an masuuran iyo geed sarawaab yaynaan noqone, aynu farta boogta daro, aynu xoqno oo kaga dhiijinno nabarada dhibirkayna haya iyo dhibaatooyinka jira si aynu xalka u gaadhno.
Dul saaro.
Somaliland dadkeedu majoritigiisu inta badan waxa ay isla qaateen oo ka go'an oo aan ogahay in ay doonayaan inay gooni isaga taagaan midowgii 1960-kii. Waa sidaas.
Aad ba umahadsantaha Maxamed Baashe. Haye Xaalo.
Bismi llahi raxmaan. Walaa horta waddo kasta waxay ku wanaagsan tahay in lagu doono hab degan oo aqligu shaqeeyo. Somaliland waa meel nabada, muddayna ka shaqaynayeen, Soomaaliya o dhanna way ugu hambalyeynaysaa. Laakiin istaagga iyo aqoonsiga iyo Soomaali waxay ku xiran tahay, sida walaalkii u sheegay, in si rasmiya loo wada hadlo. Wada hadalkaasu stage kastou gaari karaa. Markaas midnimadii baa lagu heshii karaa, farsamo kalaa lagu heshii karaa, oo walaalo deris isgarab degaa laga heshii karaa. Yacni xilligeeda ayay gaaraysaa. Laakiin anigu waxaan qabaa marka koowaad mandaqada Soomaali ku nooshahoo dhan inay u istaagto inay ka shaqaysto amniga iyo dib u heshiisiinta, awoodna ay siiso dowladdan sida rasmiga ah hadda caalamkuna u aqoonsaday, ayaduna hadda aysan ahayn dowlad maaragtay kumeel gaara oo haysata waajibaadkii magaca Soomaaliyeed ay ku matali lahayd. Markii wadahadalku socdo, waxaa la mari karaa system ama hab rabitaanka shacbiga lagu fuliyo. Haddii shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga guud ahaan Soomaaliyeed ay isla fahmaan inay dantu ku jirto inay walaal garab dega noqdaan, way imaan doontaa, laakiin waktigeeday qaadanaysaa, waktigaa xalinaya. Laakiin this time xalligaa lagu jiro, waxaan qabaa inay ku farxaan reer Somaliland aqoonsiga Soomaali weyn la aqoonsaday in dowlad rasmiya oo u shaqaysa magaca Soomaaliyeed inay ahaato. Wadahadalkune markaas yacni uu wakti qaato, laysla fariisto, laysla gorfeeyo, waxa shacbigu raalli ku yahay de enda ayaday u dhammaanaysaa.
Aad ba umahay.
Inta aanu Xabiib halkaa ka bixin, waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan iftiimiyo. Haddii walaalkay Xabiib u jeedo aqoonsigu, horta cid Soomaaliyeed oo la aqoonsadaa iyo wax u soo kordhaanba waa guul Soomaaliya u soo kordhay. Taasi waa geedka go-an oo mid maanta halkan aynu kaga murmayno ma aha. In Muqdisho hagaagto, Garoowe hagaago, Burco hagaagto, Jigjigi hagaagto, Wajeer hagaagto, Jabuuti hagaagto, Soomaali bay waxu tahay oo ay qiimo u leedaho. Intaba waa lagu baraarayaayo, lagu khasaari maayo. In meeshii wax ka hagaagaanba in la boogaadiyaa baa muhiima. Waxaynu halkan ka xalinaynaa waa khilaafaad, waa mashaakil jiro oo dhaba oo xidid leh. Haddii maanta ay intiinanu isla garanno oo aynu ku dhawaaqno, caabayaasha caalamku mabda iyagii shanta Soomaaliyeed ee laysu keenayay ha nagu taageero, oo in Jabuuti midowga lagu soo daro ha nagu taageero, oo in kililka shanaad lagu soo daro ha nagu taageero, oo himiladayadii 1960-kii ee labadani kala dhicisoobay imika ay ka burburtay midnimadu ay u doonayeen, haddaynu leenahay ha aan raadino ha lagu doono oo aynu halkan maanta isla qaadanayno, waxaan filayaa qof Soomaaliyeed oo taa maxay ahayd to madow gelinaya ama wishiis ku arkaya maaha. Waa wax jira, waa dhab, waa xaqiiqo. Shan Soomaaliyeed oo magacya leh oo la yaqaano oo gumaysiga ka hor jiray oo kadib jiray oo imika jira baynu nahay. Haddaynu isla weyno inaynu aakhira isla daadegno oo jabno oo isla jabno oo isla burburro ma aha. Inaynu noqono walaalo isfeerdega oo ururada goboleed ee IGAD iyo kuwa qaaradeed ee OAU-da iyo kuwa caalami ee Jimciyadda Qaramada Midoobay iyo waddamada Islaamka, shan Soomaaliyeed oo walaala ah oo shan calan lahoo isdhinac fadhido oo cod lehoo iskabto oo istaageerta sida qowmiyadda Carbeed oo kale. Dee haddii la helayo quruxdeeda ay leedahay, haddii saddex kamida la helayo quruxdeeda ay leedahay. Oo marka Somaliland oo xora, Soomaaliya oo xora, Jabuuti oo xora ay IGAD soo wada fadhiistaan iyagoo saddex kursiya oo Soomaaliya Oo wax ka oo is og oo maxay ahayd codkoodu iskaabayo. Dee gobolkaba waxaa laga yaabaa inaynu awood aynu leenahay ka badan laga heli karo. Waa haddii siyaasadda si qaab kale loo dhigo. Maaha uun inaynu nahno kow kow ugee waa kow, sagaal ugee waa 10, sideed kow ugee, sideed sagaal ugee, waxaan leeyahay hal sagaal ugee waa 10, laba sideed ugee waa 10, saddex toddoba ugee waa 10, afar lix ugee waa 10, shan shan ugee waa 10 iyo wixii kale lamida. Maaha inay inagaga dhigto sidan ay ahayd iyo sidan ay noqonaysaa, sidaanu doonaynaa, laakiin siyaabo badan baa qowmiyadda u waari kartaa, loo waarin karaa. Mar kasta waxaan dhimanayn afkii, mar kasta waxaan dhimanayn dhalashadii, dhaqankii, is ahaantii, waxaasoo dhan baan dhimanayn oo yaallo oo dhexeeyo oo dadkan in lagu hayo u baahan. Laakiin in khilaafku mar walba intan kale hadheeya maaha. Si hadday u noqon weydo, si kale u waacena.
Okay, Cabdirashiid, haye.
Anigu waxaan kusoo koobayaa in la wada hadlaa muhiima, in la wada hadlo oo Soomaali waa dad waxaa la yidhaha wada hadal aan heshiina weeye, in Soomaalida loo ogolaado inay wada hadlaan ayadoo laga daynayo faragelin banaanka ah. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa umahadsan tahay. Fursadaha waxaanu siinaynaa dadka kale, ciddii dadku su-aalahaanu hormarinaynaa, dadka su-aalaha qaba. Haye, ninka odagaa dambe, magacaaga marka hore.
Xirsi Muusaa la yidhahdaa, barasho wanaagsan ah. Waxa weeye horta qodobka hore, marka dambe hadda aad ka hadlaysay shanta Soomaaliyeed, horta arrinta aad baa u ballaarisay, because horta shanta Soomaaliyeed hadda discussionka uma taal. Waxaan u malaynayay in doodu ahayd wadahadalka u socday Somaliland iyo u bilowday labada madaxweyne maray London isugu yimaadeen, iyo waxaa la ilaaway maray isku arkeen Dubayna meesha waa
federaalka iyo Soomaaliya, Imaaraadka.
Mooji inaad aragtay marka madaxweynaha Somaliland hadalku ku hadlay Dubay, uu leeyahay annagu wax kasta raalli baan ka nahay inaan la hadalno yaa dowladda maaragtay federaalka ah ee Soomaaliya dhalatay ee laga saaro, laakiin sovereigntyga iyagu ama madax banaanadiyadu yaa is not for discussion. Af Ingiriis bay ku qoray, yacni dood uma taagna. Marka already waxaad u malaysaa inuuba xadiday sida walaalkeen Xabiib miyaa lagu yidhaahda, Walaalkeen Xabiib Soomaalinimo oo qalbi wanaagsan ballaaran haddaayay ku doodayay inuu madaxweynihii Soomaaliya already xadidayba inaan lagala hadli karin waxa qaarkeed.
Xareeb.
Horta waa dhibaato wey kow, waana mushkilada hortaagan presidenta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan wey hadduu ninkii kala xayirayo. Ee ma waxa inagu Soomaali ahaan aan rabno mise waxa international community-ga u muhiima? Saddex waxbaa u muhiima, saddex saddex garab dhig, saddex waxbaa u muhiima: in shabaabka ama islaamistahan terroristada lala dagaalamo. Number two, arrinta refugeega in la xaliyo. Number saddexaadka waxaa weeye burcadbadeedka. Iyaga labadan marka khaasatan insurgencygan ah islamistiska mushkiladaas waa ogeed. Shalay ayaa discussionka Addis Ababa ka socday waxyaabaha Soomaalidu xoogga saadho iyo waxa gaaladu xoogga saadho. Shalay yacni waxaa ka hadlayay jariidadan caadiga ah ee undergroundka aad ku akrisato, Standard, markuu qorayo wuxuu ku leeyahay shir islamistiska arrintooda laga hadlayo ayaa East Africa ka socday, in Ingiriisku yani Ingiriisku wuxuu rabay inuu 350 geeyo Mali, laakiin kan Addis Ababa wuxuu ku taxalluqay inagii. Waxaa laga hadlayaa wasiir khaarijiyadii saasay tiri, madaxweyne Xasan saasuu yiri. La arki maayo waxa danta iyagu wataan oo ah iyaga tanay kaga dhigan tahay. Kowta saddex saar marka yaa ku wakiila waay contact groupkaaga Soomaaliya waxaa weeye United States, UK iyo Ethiopia. Saddexdaa contact groups ah yaa lagu qaldin, yaa monitoring groupka yaa lagu qaldin. Toddobada ah ma laha shayga dhabtiisa ku hanaa leh. Naa waxaan uga socdaa marka wadahadalku wuxuu important u yahay stability-ga. Dadkaan stability ka hadlayaan, innaguna waxaan rabnaa yaa qurac iyo qansax inaan ka hadalno, dowladaan ahaan jiray, kanaan ahaan jiray. Reality waxa weeye Soomaali civil war bay gashay. Iyaga waa ku arkaan markay kuleeyihiin hadda dowladdu waa burbudhay, yaa dib baa loo dhisay. Horta waxaa la dhisay waxaa weeye governancegaaga, governance. Sovereignty-gaaga kuma jirto, calankaaga waa kuu jiray, lacagtaada waa kuu jirtay, adduunku waa ku ictiraafsanaa, laakiin maamulkaagi as a government ayo Instability u keenaysa.
Say ugu suuragalsana oo loo hadli karaa.
Hataa Waay. Tan kale waxaa weeye, qodobka kale waxaa weeye, yani dowladda federaalka ah waxyaabaha really waxaan u malaynayaa qodobka kale waxaa dowladda federaalka ah really waxaa laga doonayaa waxaa weeye sidii federaalismadu u dhismi lahayd. Taa marka dood waa ballaar. Waxa weeye federaalismada innaga dan baa nagu khasabtay, innagaa dagaalka gallay, innagaa qabiil ku gallay, innagii baa hadda wada fadhinaan rabnaa been inaan isu sheegno. Marka iriddaa ka baxnana hadda soomaalinimaan ku wada hadlaynaa, marka iriddaa ka baxnana way isnaqaanaa, qurac iyo qansax iyo four and half baan noqonaynaa. Marka double standardka weeye ummadaanu inay ka baxdaa. Politician muxtarabaana la jira, xildhibaan ahaan jira, waxa ma ahaan jira nin caadi oo waxaan ahaan jiray lecturer iyo waxaas baan ahaan jiray, laakiin ummadan double standardka ah weeye mushkiladu. Runta ha loo yimaado. Ethiopia ethnicity-ga ay dhisatay waxaa la islahaa waa burburaysa. Maanta waa ogtihiin Ethiopia not only inay xuduudkeeni soo gaadhay, inay dowlad kilka shanaada inay dhistay, stronger than ever inay tahay. Marka federalism wax ku yeeli maysee, wax kalaa kaa guuxaye, bal intaad fadhiisato yaa dantaada Soomaali ha qabsato.
Aad baa umahadsan tahay Xeerse. Fursad waxaan siinaynaa haye ninkaa kale odaga, magacaaga marka hore, ninkaa odaga way. Magacaaga marka hore, haye magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cawlo.
Haye Cabdiraxmaan.
Dooddu waa qodobo badan tahay, qodobaduna waxaad moodaa inay isyara dhex yaacayaan. Haddii aynu ku horeyno ta wadahadalka, wadahadalku wuu bilaabmay, waxaanu ku bilaabmay baahi baa keentay. Baahidaasi waxa ay ka timid international communitygu baaq ay noo soo jeediyeen oo ahaa war bal ha lagu eego horta in wada hadal dhex mari karo labadan dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa haddaba habboon haddii aan waxa salkiisa gunta ah loo tegin, dusha mirilka laga dhayo, aan boogta loo degin, dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar, dakharwa halkiisii halkeedu bay oolaysaa. Haddaad maanta 100 quruxood u samayso iyo haddaad 100 wax tiraahdo, halkaa aynu fadhino kalama kacayno. Waxaa ku habboon haddaba, Soomaali ma qoomiyad baa mise waa qaran? Waxaan soomaalinimada la idhahdaa ma isir baa qoomiyadeed mise waa qaran? Aan kala fahamno, wuu iskaga keen dhex jiraa. Marka aynu doodayno waxa aynu ka dhigaynaa wax yaroo aan macno lahayn oo haykala. Haykal markaan leeyahay waa institution yaroo dhismay ayaa waxaynu ka dhigaynaa wax weyn oo isirkii Soomaaliyeed oo dhan hadoodilay oo awaarsanayo. Dee maaha. Soomaaliya waxa weeye waa qoomiyad. Soomaaliya NFD bay degtaa, Soomaaliya kililka shanaada Etoobiyay degtaa, Soomaaliya Jabuuti bay degtaa, Soomaaliya waa Somaliland, Soomaalina waa Soomaaliya. Shantaa qaybood ee shantaa gobolba Soomaali way kala degtaayo, waa qoomiyad, ma aha qaran qura. Si ay wax u dhismaanba wanaaggeega iyo waxay leedahay bilicdeeda iyo kufaanisteeda. Marka waxa weeye haddaan ku soo noqdo wadahadalka, sidaa uu ka dhawaajiyey saaxiibkay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddii au yidhaahdo gorgortan geli mayso Somaliland arrinteedu, ummadda uu hogaaminayo ee uu leadershipka u hayo buu ka turjumayaa.
Maxaa laga wada hadlayaa?
Waxaa laga wada hadli karaa waxa weeye ee dhabta ah ee jira waxa mandaqada danta u ah oo noqonaya nabadgelyada mandaqada, la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka ee argagixisada, laba daloo jaarahoo wada noolaado oo dhaqaalihii, isdhexgalkii dhaqaalaha, horumarkii, waxyaalo fara badan oo sidaasa ayaa laga wada hadli karaya. Laakiin haddii ay noqoto Dee waan ku sheeganayaa, waan ku leeyahay distoor baan samaystay Lowiya Cadda ilaa iyo Kismaayo afkeega, waana shaqo aanu shaqo ku lahayn Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dee inuu idhaa waxayga waan ilaashanaya, xaq buu leeyahay. Wadahadal uu markaa ku iman karaana dee ma jirto. Markaa distoorka horta lala soo boodaayo ama road mapka lala soo boodaayo, horta halkuu ka yimid iyo wuxuu ku salaysan yahay in guntiisa la eego ayaa habboon. Waxaana waxay ku soo ururaysaa oo ay runtu tahay 1960gii Somaliland lama qasbin, waxba cidi dabada kamay wadin. Himilaa jirtay muuqatay oo hiraysay oo yool lahayd oo ummaddu markaa ay hiigsanaysay oo ay walaalahood ula timid oo ay ku midoobeen, mid quraanay ku midaysnaayeen oo markaa meesha yaallay waxay ku midaysnaayeen war aynu wada doonno Soomaali wixii inaga maqnaa. Waxaa laga dhaxlay markaa wax kale ayaa laga dhaxlay. Marka nintiisii hagaajay dantiisana haysta inuu hantidayda inuu aniga de ii taliyo, moogtay hantidayda ka taliyo, nintiisa haysta de anaa ka habaaray, anuma ogoli taa.
Waa baadsan tahay. Haye Cabdi, haye Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، Cawil iyo dood wadaaga iyo baxda binalka fadhi iyo asxaabteeda kala duwan, aqoon-yahanka iyo odayaasha oo ay salaamayaa. Salaan kadib, programku aad buu u fara badnaa, laakiin waxyaabaha muhiimka oo aniga iga guuxayo ayaan rabaa inaan wax ka taabto. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto taariikhdii Soomaaliya qeyb ka mid ah, kadibna usoo gudbo mawduuca aad ka hadlaysay. Cawil, 1943dii waa xilliga Israa'iil la sameeyey ilaa 1960kii waxaa laga joogaa 17 sano. Haddaa xasuusantiin, 17kaa sano waxaa loogu magac daray waa gobonimadii waqtiga la keenay waqooyi iyo Soomaaliya labadaba ay keeneen. Dadkaasi SYL ka soo bilowday oo gobonimada keentay labada gobolba waa ka imaadeen. Waxaa loogu magac daray Axyaa Wadani ama dadkii waddanka gobonimada keentay. Kun sagaal boqol iyo markii intaas la gaaray 1991kii, 2008dina 17 sano kale ayay noqotay. 17ka sano oo gobonimada lagu keenay waxaa cuntay 17kan kale haddana ayaa lagu cunay. Macnaha Soomaalida, macnaha waxaad dareenkaaga ogaanaysaa sida mowqifka fudud ay waxna si fudud u baabi'in karto. Markaas waqooyi iyo Soomaaliba arrintaas waa ka dhexaysay.
Waqooyi koonfura ka wadaa.
Yaan ka wadaa.
Haye.
Waxaasoo dhan waxaa soo marnay marka howlo kala duwan, shido badan. Maxaa dan noo ah? Anigu waxaan ka mid ahaa raggii Eldoret 2000 Eldoret joogay. Waxaa igala joogay oo hadda xasuusanahay Xabeeb. Anina suxufi baan ahaa. Documentigaas saasoo dhan hadda qaar baan jeebka ku wataa siday wax u dhaceen iyo maalinba heerkay soo marhayeen. Allah u naxariiso Cabdullaahi Yuusuf. Soomaaliya maxaa dan u ah? Waa dagaalamnay, shidaa naga dhacday. Waxaa dan noo ah liya federaalka. Federaalka dadka ayuu bogsiyaa, boog dadka bogsinaysa wey. Haddaba federaalkii oo barnaamijyo kala duwan soo maray, qaybo kala duwan soo maray, qoloba qolo, Allah raxmad marxuum Cabdullahi Yuusuf iyo Geedi way soo gudbiyeen, Shariif, madaxweyne Shariif iyo soo gaarsiiyeen, way soo gudbiyeen, waa ku dadaaleen, iyo prime ministerka Cabdiweli, ilaa lix saxiix ayaa la sameeyo. Horta federaalka ayaa Soomaaliya dan u ah. Waxaa nasiib darro ah oo aada oga xumaa.
Cabi, adigoo mahadsan, arrinta federaalka marka laga hadlayo, Baashi iyo ninka kale odaga markay doodayeen Somaliland federaalka ka mid ah, wadahadallaa la doonaya, say suuragal u noqon kartaa? Waxay qabaan ayaga wixii danaha derisnima, ganacsiga, arrimaha kale in laga hadla, laakiin siyaasadooda iyo arrimahooda muqadas u tahay. Maxaa dadka kale ee Soomaalida ah wadahadalku noocoo noqonaya?
Wadahadalka wuxuu noqon karaa qaybo badan. Hoos hadda bilow buu ahaa wadahadalkan sidii London ka dhacday, wuuna soo socon karaa haddii laisku uurfiyo yahay oo isku qalbi u yahay oo la wada hadlo, daawaa ka imaanayso. Daawadaasna hadday Somaliland hadday dan u tahay iyo hadday Soomaalida kale dan u tahayba, miiska marka lasoo saaro ayaa la kala saarka. Waxayna ku xiran tahay hadba siyaasiyiinta siday u gorfeeyaan arrintaas.
Aad baa umahadsan tahay.
Hal qodob baan rabaa inaan ku darsado oo su'aal, waa su'aal baan Su'aal baan weydiinaya.
Su'aashaada, haye.
Wax su'aasheeda waxaa weeyaan aan rabaa Xabeeb inaan weydiiyo xilligii dowladda uu lasoo dhisahayey ilaa xilligan. Xabeeb mas-uuliyiinta wuxuu ka mid ahaa dowladda federaalka.
Maxaa federaalkan cuqdad dadka ka geliyey oo ay u diidahayaan, isagoo aan aaminsanahay mid keliya oo lagu dawoobahayo? Maxay tahay problemka dowladda? For example, madaxweynaha Sheekh Xasan federaalkana lagu dhisay, federaalka lagu dhisay ayuu haddana ka gows uu qabsanahayaa. Hadalka Xabiibna waxaan hadda ka dhadhansanahay uu yidhi federaalka waxaa ansixin bay waxaa uga baahan tahay baarlamaanka. Marka shalay haddaad ogoleed, markii hadda Xamar aad timaadeen oo dowladba aan helnay oo aan ku farxinay, maxaa diidahayo in meeshii hawsha laga sii wado?
Aad baa umahadsanta Caabi. Su-aashaas waa su-aal fiican, laakiin barnaamijkayga caawa kamid ahaa. Fursad waxaan siin doonaa habeene kale ayaa dooda federaalka geli doonaa hadduu Ilahay.
Si kooban
Waa mahadsan tahay. Magacaaga marka hore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Aadan. Hubaal Somaliland waa qaran taabagala. Waqtigan la joogana inankii ku dhashay baaba ka talinaya oo taladeeda wax ku leh, aaminsan nidaamka diblomaasiyadda inay wax kaga midho dhalin karayso. Diblomaasiyadduna sideedaba waa kubadda tenniska ah ee marka gidaarka lagu dhuftay aad ogaan karaysid gidaarka ay ku dhici doonto, isla markaasna intaanay gidaarka ku dhicin aad furan karaysid, aad ogaan karaysid waxaa ku dhex jira. Wadahadal baa laynagu soo dhex tuuray. Waqtigan la joogo Somaliland waxay awood u leedahay inay gidaarka intay ku dhacayso ay ogaato waxa ku dhex jira kubadda lasoo tuuray. Laakiin waxaan aad iyo aad uga shakisanahay dowladda Soomaaliya iminka la dhisay inaanay awood u lahayn inay xilligan geli kartaba wadahadalba, ama rajada yaree iminka soo muuqatay ee wadahadalka ee la yidhi laba qowmiyadood u wada hadla inay ka dhabayn karayso. Waxaan ka baqayaa inay iyaduna ay tahay dhabarjab weyn ay kala uu soo food saaro wadahadalkaasi. Marka aniga waxay ila tahay kolley shirkan iminka London lagu qabanayo May 7deeda, Somaliland kolley iminka sida waqtigan xaadirka la joogo ma hayno wax ajenda oo ku saabsan shirkaas, waxa uu ka hadlayo, muxuu yahay, maxaa dan ugu jirtaa, xaggee loo guurayaa, muxuu dhali doonaa, maxaa kasoo bixi doonaa, ummadda Soomaaliyeed xaggee weji u saartaa, waxaasoo dhan lama hayo. Marka kolley waqtiga la joogo waxaan umalaynayaa inayna habboonayn shirka dambe laga xilligaa la qaban doono inaynu kaba hadalno, maadaama aynaan labadeena qole iska soo horjeedaaba aynaan hayn wax ajenda oo ku saabsan iyo waxa uu shirkaasi yahay iyo nooca uu noqonayo iyo cidda jeergaranaysa iyo Somaliland sida ay kaga soo qayb geli karto iyo kolley su'aalo fara badan baa ayaa ka dhex iman doona. Waa mahadsan.
Su-aalahaanu siinayna, haye.
Waa mahadsan tahay Cawil. Waan salaamaya panelka, xildhibaankii hore iyo wasiirkii Cabdirashiid iyo Xabeeb. Cawil, Soomaalida waxay tiraahdaa horta xaajada haddaan si dabaa'ir loo faydo ma faydaato. Arrintan hadda wadahadalka, walaalkii Xabeeb wuxuu cusay London Conference qodobkii lixaad baa doodta ka hadashay. London Conference qodobka koowaad wuxuu odhanayaa midnimada iyo jiritaanka xuduudda iyo siyaasadda iyo sharafta Soomaaliyeed waa mid buu odhanayaa. Ma uusan kala qeexin wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax Soomaali Conference la yidhaahdo. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadis buu yidhi. Isla Ankara Conference oo Turki lagu qabtana sidaas u xoojiyey midnimada Soomaaliyeed muqadis tahay. Markaan qodobkan usoo noqdo, marka waa hadalka asalkiisa hore waxaan ma odhan karaa xaaraan buu ahaa. Wuxuu xaaraan ku ahaa baan kuu sheegaya. Dowladdii hore waxay ahayd kumeel gaar. Shirka London waxaa isugu yimid wax alla iyo wixii stakeholders ahaa oo Soomaali ay ka koobnayd: Puntland, Somaliland, dowladda federaal kumeel gaarka ahayd, Galmudug, you name it. Macnaha waxa laisku hayay marka waxay ahayd midnimada Soomaaliyeed. For example, Puntland iyo Somaliland xuduud bay isku haysteen. Puntland way qaadacday wadahadalkii koowaad, maxaa yeelay dowladda federaalka ahi xubno Puntland ah kama mid ahayn shirka. Markaan usoo noqdo walaalahay hadalkay ka hadleen Somaliland iyo Soomaaliya waa qaldan yihiin laftirkooda. Markaas waxa weeye hadda guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliyeed Ilka Xanaf wuxuu kasoo jeedaa gobolada Waqooyi Galbeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana wuxuu kasoo jeedaa Waqooyi Galbeed. Waxaa intaa dheer 33 xildhibaan oo gobolada Waqooyi Galbeed kasoo jeeda baa baarlamaanka federaalka ka mid ah, oo markii voting la yidhaahdo codkoodu uu qof dhisaa ama qof wax ka nusqaamiya. Taas macnaheed waxa weeye Somaliland haykalkan guud qayb bay ka tahay. Waxaa soo haray marka waxa ay qabsadeen, sharaf bay leeyihiin, wax fiican bay qabsadeen.
Waxa ay Soomaali kula jaan qaadi karaan waxa weeye oo ayagu ay sheeganayaan, markaan ku noqdo walaalka historyga soo maray, waxay sheeganayaan in la dhibaateeyey, waxay sheeganayaan nabarka hadda walaalkay geeraarku ka tirinayay, boogta haddaan korkee laga dhigin oo saas maaragtay Mililka ha, macnaha wuxuu weeye wax bay tabanayaan, of course wax bay tabanayaan, laakiin Soomaaliya oo dhan baa wax kala tabanaysa.
Mililka.
Si marka toodana loo daayo, Soomaalina kala tegeedii uusan maaragtay usii macnaha Soomaalina kala teg waxa weeye systemkan xildhibaanada ay kaga mid yihiin oo marka horena ku yimid 4.5-ka, haddase 4 sano kabacdi 4.5 meesha way ka hari doontaa. Waddanku wuxuu noqon doonaa kolley one man one vote buu noqon doonaa. Systemkaas baa Soomaaliya isku hayn karaa, waana federalism.
Su'aal.
Toodii marka laguma qabsan karo because heykel maalin dhaweyd wasiirka okay maalin dhaweyd, let me finish, let me finish, maalin dhaweyd wasiirka socdaalka Somaliland 2 bilood ka hor wuxuu sheegay in dadka reer Somaliland loo fasaxay inay isticmaalaan baasaboorka qaranka Soomaaliya.
Hadhamay.
Saxaafadduna way sheegtay. Anna marka waxa weeye haddii dhalashadii naga dhexeyso, baasaboorka wada isticmaalayno, afkii naga dhexeeyo, meeqaamkii manhajkii waxbarashada naga dhexeeyo, lacagtii naga dhexeyso, xuduudda isugu kala furan tahay, waxa aan isugu iman karnaa waxa weeye marka inaad maamulkiina sidiina u ahaado, laakiin centerkan federalism oo aad xildhibaanadiina ay ku jiraan oo haddeertaanba wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya, dowladda federaalka, sorry, apologize, oo jirta haddeertaan ay tahay Fowsiyo, kana soo jeeda gobollada, asxaabta siyaasadda Somaliland ka mid ahay, waxay ka turjumaysaa sida afkeeda ku sheegay talada markay timid inay Somaliland u dhalatay, dowladdan ay xil ka hayso. Taas macnaheedu waxa weeye marka Somaliland systemkan federaalka bay ku jirtaa.
Aad, okay, aad baa umahadsan tahay. Aragtidaadu waa dabcan, aragtidaadu waa caddahay. Waxaan siinaynaa fursad ninkaa kaloo dambe. Haye.
Waad mahadsan tahay Xawil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Panelkana waan idin salaamayaa dhammaantiin, waa salaamantihiin. Horta runtii waxa weeyaan haddaynu ku daalno wax imika la samaynayo, dee kole caawa oo dhan murankeenu ma dhammaanayo, doodeenuna ma dhammaanayso. Waxa weeye wax xaqiiqda in loo noqdo, horeynu uga hadalay xaqiiqda. Marka loo noqdo xaqiiqda loo noqdo ayuu xal yimaadaa. Soomaali dhibaatada haysataa waxa weeyaan xaqiiqday diidaa, dhibaato kaloo haysataaba ma jirto. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen laba dal oo isku tegey, laba dal oo walaalaa oo laba calan kala lahaa bay ahaayeen oo isku tegey. Cidi iskumay khasbin. Waxay doonayeena waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed in laisku keeno. Iskuguma iman in Soomaaliya iyo Somaliland, Jamhuuriyaddii Soomaaliya intay wada aasaasaan, inay labadoodu dowlad ay wada noqdaan. Waynu ka dhagaysannahay taa. Ninka isdiidsiinayaa waa dee isaga u taallaa. Somaliland go'aan bay gaadhay, shacabka Somaliland go'aan buu gaadhay. 18-kii May 1991kii bay go'aan ku gaadhay Burco in ay u shaqayn weyday walaaltinimadii iyo wanaaggii ay la doonayeen walaalahood inay kula noolaan, inay shaqayn weyday ayay ogaadeen. Go'aan bay gaadheen inay calankoogii la soo noqdaan. Horta Somaliland maaha gobol ka tirsan Soomaaliya. Somaliland waa Somaliland. Somaliland Somaliland bay ahayd 50 sano ka hor, Somaliland 100 sano ka hor bay Somaliland ahayd. Wax cusub oo imika la samaynayo, magac loo bixinayo ama calan loo samaynayo ma aha. Marka horta walaalayo inaan isdiisiin xaqiiqda aynu ku noqono. Haddaan u soo noqdo xildhibaanada walaalkay uu ka hadlay, annagu xildhibaano uma naqaano nin intuu dhoofay diyaaradda, intuu tigir goostay, one way intuu tegay Xamar shaqo u doontay. Xildhibaan anagu ma naqaano. Anagu xildhibaan waxaan u naqaanaa nin intuu campaign galay intaasoo bilood ama sanado gobolkiisii kasoo dagaalamay oo dad soo doorteen oo sanduuq lagu soo doortay ayaanu xildhibaan u naqaanaa. Laakiin nin tigir goostay oo Somaliland one way ka goostay meel kala tegay waa nin shaqa tagaan u naqaanaa.
Ingiriiska qaar baa ka xildhibaanahay.
Annagaba halka qaar baa joogay dee Somaliland. Mushkilad ma laha taasi. 74 waddan bay Soomaaliyu joogtaa. Taasi dhibaato malo. Waxa weye waxaynu arki doonaa ayaan dhow dad badan oo Soomaaliyeed oo Norway wasiire ka ah ama Jarmalka wasiire ka ah. Taasi mushkilad ma laha. Haddaan hadalkayga soo koobo, waxa weeyaan Soomaali dhibaato badan baa soo martay. Dhibaatada soo martayna wax kala maaha, xaqiiqda ayay isdiidsiinaysaa.
Waynu ogeyn 60 1960gii markii ugu horreysay dagaal weerar baynu ku qaadnay Kenya. Waxaynu nidhi dhulkan annagaa leh. Way shaqayn weydo, waynu inagoo oodaheena sidanaynu iska soo noqono, waynu gacmahaynu ka taagan. Etoobiya waad ogeydeenoo inagoo qoryaheena sidanaynu ilaa diri dhaba socon, orod baynu kaga soo baxnay. Soomaaliya waxa weye iminka halkii ay taagan tahay waxa weye Somaliland bay sii sheeganaysaa, laakiin tani way dhammaanaysaa, waayo Somaliland iyo Soomaaliya laba daloo isu tegay ahayn oo walaala ah. Marka inay si wanaagsan ku dhammaato eg international community, anu waxaan ka mid ahaa dadkii qeybta weyn ka qaatay inuu qodobka lixaad uu ka soo baxo shirkii London ayaa runtii ka mid ahaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhi waar Soomaali idinkaa ah oo af Soomaali ku wada hadlee heshiiya oo wax wanaagsan ku heshiiya. Haddaynu heshiin weyno, aynu wanaagga ku heshiin weyno, adduunyada kale ayaa inoo iman doonto oo waa layna heshiisiin doonaa. Waxa laynagu heshiisiin doonaa sida ammaanka iyo nabadgelyadu inoogu jirto, nin walba nabadgelyo ku helayo, inuu nin walba halkiisa ku ekaado. Marka haddaan soo koobo oo kelmad ku darsado idinkoo iga raali, waxa weeyaan annaga inay Soomaaliya dowladda ka dhalato sharaf bay noo tahay, inay Soomaaliya dhibaatada ka baxdo waxaan u arkaynaa wax wanaagsan. Ictiraafka Maraykanku uu ictiraafay Soomaaliya, Soomaaliya iyadunbaa markii horeba ictiraafka iska qaatee, ictiraafba uma baahna, way ictiraafnay. Waxaanu u arkaynaa waa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u soo kordhay, waa wax walaalahaya u soo kordhay, waa waxaanu ku farxayno. Laakiin walaaltinimo iyo wanaag ayaa walaal inaga dhexeeya, annagana noo haneeya, annaguna aanu idiin haneynay, aynu walaaltinimo ku wada noolaano. Dhibaato waynu ka soo dharagnaa, halkaa inoogu ekaato.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalahan fursad siin doonaa, kabacdina panelkan ku noqon doonaa. Haye, su-aalaha iyadoo waqtigu nagu yaryahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wax badan kuma darayo. Waxa weeye mar walba waxaa lagu soo celcelinaya xaqiiqadaha loo laabto, xaqiiqadaha loo laabto. Somaliland waxa weeye haddii aan fiirino maamul way samaysatay oo meel bay istaagto, waxay sheegatay inay dowlad tahay. Dowlad saas ma ku tahay? Waa su-aal. Maamulku wuu shaqayn karaa, nidaamku waa, laakiin waxaa jira wax bandida oo isku markay isu tegayeen inay laba entity ahaayeenna waa wax jira oo xaqiiqo oon geed laga soo gabo. Laakiin wixii la isku xiray imise awoodoodu ay la ekayd inaan fiirino waayo. Xaqiiqiyan waxaa ah tan la fiirinayo hadallada wanaagsan iyo ereyada wanaagsan iyo aan daris wanaagsan samaysano iyo kulli waxa waa xodxodada. Aan wada hadallo waa wanaag, in la wada hadlo oo lasoo wada fariisto waa wanaag. Somaliland waddan go-ay oo bannaanka jira ma aha, waa waddan Soomaaliya ka tirsan, waa waddan xildhibaanada haddii aan dowladda loo tahniyeynayo u tahniyeynayo uu leeyahay haddii la aqoonsaday, waxaa la aqoonsaday waa xildhibaanadii Somaliland ka yimid, waxaa la aqoonsaday waa madaxdii Somaliland ka timid, waxaa la aqoonsaday waa Soomaali oo mida. Marka taas inaanan iska indha tirin ee la raadiyo in marka hore aan gaarsiino Soomaaliya oo idil nabad, kabacdi nidaamyo lagu kala baxa waa jira, in la noqdo 40 qaybood, in la noqdo mid keliya, in la noqdo federaal, in la noqdo autonomy, waxay imaanaysaa system shaqeeya. Laakiin Soomaaliya waxaa dan u ah inay nabad hesho. Marka ugu horeysa aan ka wada shaqeyno in dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta la taageero.
Aad baa umahadsantaha, Faatax.
Wasalaamu calaykum.
Dabcan aragtidooda dadka Soomaalida ah ee nagala qaybgelaya dooda oo qaybaha kala duwan aragtidoodu tahay way muuqanaysaa, laakiin aqoon-yahankii Soomaalida tihiin, dad badan oo xoogaala siyaasadda xoogaalo ah waxaa jira og xaaladda Soomaaliya sida hadda tahay xal ma u noqon kartaa? Maxaase wadahadaladu udub looga dhigi karaa oo Soomaaliya loo gaarsiin karaa si Soomaalidoo dhan aragti ahaan ay ku midaysan yihiin? Waxaan ku horeynayaa Xabiib, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad aad u mahadsan yihiin walaalahay fikradaha wanaagsan oo maaragtay caafimaadka qaba oo la isweydaarsaday. Intaan su-aashada u gelin si kooban, walaalkay su-aashiisii federaalka wuxuu u baahan yahay inuu procedure maro, waana laga shaqaynayaa, lama diidana, waa nidaamka Soomaali si rasmiya ay ugu kala degi doonto. Laakiin ujeeddadu waxa waaye dastuuriyan ha la hirgeliyo, baarlamaan ha ka tago, ilaa referendum ha maro, kadib wax sharciya oo dowladda dhexe iyo maamulada mataqaanaa federaalka ah Shuruuc ay ku kala shaqeeyaan oo dadku shacbigu referendum inta lagu codeeyo baarlamaanka mara, systemkaasaan uga jeednaay. Lama diidana Soomaalina, dad badan baa aaminsan intaas horta xagga.
Su-aasha kale.
Su-aasha kale markaan usoo gudbo arrinta Somaliland, waxaan qabaa si kooban inaan u iraahdo arrintu wada hadal nabadeed, walaalnimo ha looga dhigo base iyo amniga iyo bulshada Soomaaliyeed oo isdhexgala. Waxaan aaminsanahay inuu xalli doono waktiga wixii markaas laisla fahmi waayo, waktigaa xalliya ama waxay u bislaanaysaa in maaragtay arrintu ay u dhammaato shacbiga Soomaaliyeed rabitaankiisa in guud ahaan. Waxaan rabaa inaan kelmad kale ku daro oo ku saabsan dowladda. Yacni waxaan mar walba u soo qaadanayaani hooskaasaan wada hargali karna. Waxa weeye haddii qaranka Soomaaliyeed ee maanta caalamku siduu u sheegay adeerkay odagaas, yani runtii weeye calanka iyo dhulka iyo deegaankuba waa jiray, waa la aqoonsanaa. Haddaan kaftan yar idii geliyo arrin yaroo run aan la kulannay 15-ka wadan ee laysku yiraahdo East African countries, baarlamaanka African iskula jirnay annagoo group ka socdo baarlamaanka federaalka ee Ethiopia iyo midkii Jabuuti iyo annagoo Soomaaliya ka socono, meeshaan wada fariisanay, doorashaa la galay biqudratu ilaah. Waxaa dhacday in annaga aan kusoo baxnay doorashadii, Soomaaliya kusoo baxday, Jabuuti kusoo baxday, Etoobiya oo qof Soomaaliya kusoo baxay. Saa saddexdeena waxaan noqonay German. Waxaan guddoominay shirki ilaa 65 xildhibaan oo markaas ka tirsaneed qaybtaas. Marka Af Soomaaliyaan ku wada hadalnay, markaasaana toosha la ku shiranay, ey maxaa ku hadlayseen?
Advantage weeye.
Maya, annaga soo waa local language wa. Waxaan uga jeedaa Ilaahay baan ka rajaynaynaa, yacni waxa walaalkii uu ka dhawaajiyey oo himiladii 60-kii one day inay timaado, waktigana uu xaliyo. Marka waxaan uga jeedaa, aan kusoo ururinayaa marka arrinta Somaliland xalkeeda ha loo daayo wada hadal nabadeed iyo waktiga oo xaliya.
Aad baa umahadsantaa. Su-aasha Faataxo Maxamed Baashaaye.
Intaanan horta su-aashaa u gelin, waxaan jecelahay runtii waxyaabo badan oo had iyo goor ciyaarta dhabqiya ama haddii ay bahaydankeeda leeyahay duwa habsami oo socodka waxaa la doonayo hibilooyinka la eegsanayo inaynu meesha ka sarabaa. Waxan wax muqadas la yahaa ma jiro. Soomaali midnimadeedoo muqadasi ma jirto. Hadday muqadas tahay inagamay burburteen. Labadii aynu yabyabnay 1960-kii inagamay burburteen oo sidaa foosha xune ee maanta jirta inagamay burburteen. Magaalada Muqdisho oo xad laba xad leh, xadka cagaaran qaybiya bay ku odhanayaan waa muqadas midnimada Soomaaliya. Bal beenta intaa leege, war wax muqadas la yahaa ma jiro, midnimo muqadasii ma jirto. Midnimadu baahi ma jirtaa? Baahi aynu u baahannahay inaynu midownaa ma jirtaa? Wax keenaya oo danahoo weyn oo aynu iska dhex arkayno oo midnimadu ay waxyaabahaasaa loo baahan yahay qaabkaa looga hadla, lakin muqadasi ma jiro. Walaaladii waxaan ku saxayaa wax la yidhaaho gobolka Waqooyi Galbeed ma jiro. Markii Soomaaliya wada joogtay 1900 iyo dhowr iyo lixdankii wixii ka dambeeyey baa gobolka Waqooyi Galbeed u ahaa gobolka maanta loo yaqaano Maroodi Jeex iyo gobolka loo yaqaano Gabiley iyo gobolka loo yaqaano Awdal oo isku jira baa laysku odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed. Terminologyga ayaynan qaldin. Somaliland waxaa loo yaqaanay gobolada waqooyi. Dadkii reer waqooyiga ee qaldaamiinta markii dambena looga yaqaanay markaanu idiin nimi ee aad noo bixiseen kuwaas la yahaa waqooyi. Wax Waqooyi Galbeed la yahaa ma jiro. Yaynaan terminologyga isu dhuubin oo aynan qaldin, taariikhdana yaynaan gacan rimis ku samaynin. Waa muhiim, xalkay ka mid tahay xalka. Teeda kale in dadku ay xaqiiqada waajahaan waa muhiim. Laba dhacdo yar baan idinka sheekeynaya, xal baynu doonaynaa. 1961-kii ayaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed Cabdisaaq Xaaji Xuseen goboladaas waqooyi markaa la odhanayay uu soo booqday. Gabiley buu tegey. Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde oo aan filayo intiinuba inaad ka markhaati kacaysaan nin Soomaalinimo ka jeclaa inaanu jirin oo ay dhuuxiyo dhiigga kaga jirtay baa oo dareenka shacbiga laakiin ka turjumaya Dareenka shacbigiisa ka turjumaya ra'iisul wasaaraha dadkii soo dhaweynayay ka mid ahaa. Gabay dheer buu tiriyo soo dhaweyn leh oo duca leh oo dardaaran leh, oo waxaa ka mid ahaa: maalintii dabku qiiqay yaan isticmaarkii isdiidnay, nimankii danta sheegtaye dariiqooda ka leexane, dhulkan caawa la joogo dulligii isticmaarkiiya karaal daaqad ka saaray ee dudadaanu ahaynee dowlad soo gashay miyihine, danteennaa laba diiday, dabuu baanu maqlaynay, dareen baan ka qabnaaye. Dugsigii baarlamaankiiyo dekedii Xamar baa leh, Berbera daadku ha qaado, duniya yaanay ku weecan, labadaa kala daayo oo duqaydii baarlamaankaay yaan la dayma la'aan. Waa 61-kii, sanad baa la midaysnaa. Waa duurxul in markaaba lagu baraarugo wax laga qabtaa bay ahayd oo laysla garto, laisla fahmo.
Waa Berbere waa la dhisay markiiba.
6 sano kadib, 6 sano kadib, 6 sano kadib, 1967-kii ayaa haddana madaxweynihii Soomaaliyeed ee xilligaasi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, uu Cadan tegey, booqasho ku tegey.
Berbere la dhisay.
Jaaliyadii Soomaalida ee halkaa joogtay buu booqasho ku tegey. Dadkii soo dhoweeyey ee ka hortegay waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Xaleef. Erey buu maalintaasina ku yidhi, wuxuu yidhi: "Rashiid Cali Sharmaarkow, dictoor raati baa tahay, raasada Berbera waa wadnaha reer waqooyiga eh, mar haddaad Kismaayo u rartaan reerkii kala guuriye." Waa digniin kale oo iyana madaxda loo sheegayo muhiim oo shacbiga, dareenka shacbiga ka jirta. Maanta mar kale waxaanu ka hadlaynaa, anagu maaha waxaanu iska dhoobdhoobanaynu isdanay, waa dareen shacbi oo kaa lamida berigaa. Berigaana waa indhaha laga qarsanayay. Maantana waxaa muuqata mar kale indha qarsi iyo geed sare waab iyo hadba jaris buqaad. Waa muqadas, waa gobollada waqooyi, waa kan iyo keer. Waxaa loo baahan yahay si aynu isu fahanno. Mar kalean ku celinayaa inaynu waaqaca horteenna yaalla aynu wax ku qaybsanno oo aynu ka tala qaadanno oo isaga wax weydiino, ka umulino. Waan aaminsanahay oo markaan saalayahay dantaada iyo dantaydu way si badan bay isugu xidhan yihiin oo wax badan bay naga dhexayn karaa. Wax badan baynu nabadda iyo wax iyo maxay tahay isogaantu iyo wax wadaagga guud wax badan bay taraane.
Aad baa umahadsantaha Maxamed, waqtiga oo nagu ha
Su-aasha walaalkay dee waxaan filayaa tanun buu ka dhexelaya.
tan buu raacay. Aad baa umahadsantaha taa, aad iyo aad.
Haye.
Gabagabadii barnaamijkaanu maraynaa. Dabcan aragtida Maxamed Baashi iyo fakarka dareenka Somaliland waad dhegeysanaysaa. Maxaa aragti ah oo ku biirinaysaa si loo helo xal waafiya oo arrimahaas loo gaaro? Waqtigan oo nagu yar, waxaan ku siinaya hal daqiiqo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ka badan inaad siisay Baash, wax badan buu hadlayay iyo Habeeb. Waxaan anigu dhihi lahaa, waan ku soo celinaya mar kale, wada hadalka in fursad la siiyo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Soomaali wada hadasho meel un baa la gaari. Waxaan kaloo xusuusinaya walaalahay, dastuurka federaalka wuxuu sheegaya 18 gobol oo Soomaaliya. Mana jirto maamulku hadda Soomaaliya la kala qaybiyey, laakiin Somaliland waxyaalaha ay ku ammaanan tahay runtii 22 sano ka sokow dadkii gobollada ka soo jeeday dad badan baa u qaxay oo runtii jooga, waa arrin ay ku ammaanan yihiin. Puntland sidoo kale maamul iyo nidaam baa ka jira. Cilladdu waa koonfurta hadda la rabo in la xaliyo. Koonfurta nidaam fiican bay ku socotaa. Marka Somaliland waxaan kula talinayaa, war nidaamkii iyo wanaagaad gaarteen walaalihiin kala qayb qaata, hana la wada hadlo, Soomaalida fursad ha laisu siiyo. Waxaana imaan doontaa caalamku inuu yidhaahdo Soomaaliya wuxuun ku heshiiyo noola imaado.
Aad baa u mahadsan tahay. Waktiga oo nagu yar awgeed waa idiin mahad celinaya inaa ka soo qaybgalka barnaamijka nagala soo qayb gasheen. Dabcan barnaamijyo kale iyo qodobo kale oo kuwa la mid ah ayaanu barnaamijyadeena soo socda haddii Eebbe eedmo aan ku soo qaadan doonaa. Barnaamijkayga Dood Wadaaga caawa waxaa igala qayb galay oon mahad celinayaa Maxamed Baashi Xaaji Xasan oo ah qoraa islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliya oo ku dhaqan wadankan Britain, Ibraahim Xabeeb Nuur oo hore xildhibaan uga noqday baarlamaankii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya islamarkaana wasiir dowladdii kumeel gaarka ahayd ka soo noqday. Sidaasoo kale Cabdirashiid Maxamed Daahir oo isna nin aqoon-yahana oo Britain ku nool oo isna barnaamijka nagala soo qayb galay. Dhammaan dadkii kale ee nagala soo qayb galay ee qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku noqdaa Britain oo iyaguna caawa fursaddan nagala soo qayb galay oo doodooda aragtidooda soo bandhigay. Sidaasoo kale dadkii barnaamijkan aan kaalinta ka geystay, soo saaraha barnaamijka Cabdalla Muutid, Maxamed Bibaaye iyo Cali Naaji oo xagga kaamirada. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabaadino.